Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, gaar ahaan waaxda shuruucda iyo cilmi baadhista, ayaa waxay baadhis la xidhiidha hubinta tayada biyaha la keeno magaalada Hargeysa ay maalinta beriya ka bilaabi doontaa labada kantarool ee bari iyo galbeed. Shaqaalaha fulin doona hawshan waa kuwo aqoon iyo qalab ahaanba u diyaarsan shaqada ay qabanayaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shuruucda iyo cilmi baadhista, Maxamed Xasan Muun.
Salaan kadib amar uuna siiyey wasiirku oo ka timiday baahida dalka ka jirta, gaar ahaan xagga tayada biyaha, oo ah in la baadho biyaha, tayada biyaha ee booyadaha soo gala magaalada Hargeysa. Waxay shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, gaar ahaan shaqaalaha iyaga shaybaadhka biyuhu, ay maanta diyaar u yihiin inay qalabkoogiina ay u diyaarsan yahay, shaqaale ahaan iyo xirfad ahaan ay u diyaarsan yihiin inay shaqadaas soo qabtaan. Mudane wasiir, shaqaalahan hadda waxay diyaar u yihiin maanta inay shaqada aada noo egmatay oo muddo lan ka soo shaqaynaynay ay soo qabtaan, oo ah in tayada biyaha ee la baadho booyadaha soo gala magaalada Hargeysa.
Dhanka kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Iyo iyadoo dad badan oo reer Somaliland oo Hargeysiya ay ka cabanayaan biyaha booyadaha ah ee soo gala magaalooyinka. Sidaa daraaddeed, annagoo rabno inaannu ka hor tagno wax kasta oo dhibaato u keeni karaa dadka noloshooda meel kastoo ay joogaan magaalooyinka waaweyn, siiba magaalooyinka waaweyn, waxaa la dardar gelin doonaa xogta caafimaadka biyaha ee ay magaalooyinku cabbaan. Waxaana laga bilaabi doonaa, insha Allahu, magaalada Hargeysa oo aanu isleenahay waa ta ugu badan ee booyada lagu soo dhaamiyo. Sidaas daraaddeed, waxay dhakhaatiirtu ama aqoon-yahanadan biyuhu tegi doonaan, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah, goobaha ay booyaduhu ka soo galaan magaalada Hargeysa. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka ka shaqeeya arrimaha nabadgelyada, ciidamada biliiska iyo dhammaan cid kasta oo xidhiidh la leh inay si dhow ula shaqeeyaan aqoon-yahanada ama dadka shaybaadhka biyaha aqoonta u leh ee ogaan kara booyadda biyaha ku jiraa heerka caafimaadkooda iyo heerka cabitaanka dadka ay ku habboon tahayba. Cabashadaa ka bacdi, dadka waxaanu go'aansannay in hawshan la qabto, waxaanuna runtii ku faraxsannahay inay isku filan tahay oo ay dad aqoon u leh maanta ay wasaaraddu hayso, hadday tahay qalab iyo hadday tahay dadkii ka shaqayn lahaa oo aqoon yahanaa. Waxaan marlabaad ka codsanayaa dhammaan kontaroolada, ciidanka biliiska, guddoomiyaha gobolka, meeyarka, taliyaha qaybta biliiska, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee heer gobol iyo heer degmaba inay kala shaqeeyaan aqoon-yahanada raba inay biyaha baadhaan. Qolada booyadaha wadda waxaan iyagana ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan amaawiirta iyo qaabka loo baadhayo biyaha iyo tayada biyaha lagu ogaanayo, si ummadda ay u gaadhaan biyo taya leh oo la hubo oo caafimaadkooda la hubiyey, maadaama uu shaki ka jiro xuduudka Somaliland iyo Etoobiya inay ka dilaaci karaan xanuunno caadi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shaqa wacan.